Calaykum, waa idin salaamay asxaabay dhammaantiin meel walba aad joogtaa. Waxaa la hadlay reerka Warsangeli la yiraahdo. War Warsangeliyow, horta mina dhiig iyo uus iyo damiir iyo waxba ma idinku jirinoo eedan jirka idin tubaaxin eedan tamqan. Waxaan la yaabanahay reerka Warsangeli, aan la yaabanahay. Dhiig waa maba dhaqaaqaya. Nin baa shalay laga dilay, nabatoona caaqila, waxaybay soo taagan yihiin baadhis baa lagu jiraayo, waanu ka warsugaynaayo, ka hor dhici mayno. Wallaahi reerka damiir adag nolosha ma arag. Alla reerku damiir adag, bismillaahi raxmaan raxiim. Warsangeli waxaama islahaaba anigu, waxaad arkaysaa Warsangeliyo dhiiggu intuu dhaqaaqay, damiirkuna damqaday, caqligu intuu shaqeeyey, tuulimaad iyo tagaan intay qaadeen geesigii shalay laga dilay usoo aaraaya. Laakiin waxaan arkaa reer qoyanow amootin biyo lagu shubay, taadku hoos maraayo, aan geesinimo iyo dhiiranaan iyo dhaqdhaqaaqtoona ku jirin. Warsangeliyow, goormaad damiir yeelanaysaan? Goorma dhiiggiinu shaqaynayaa? Goormaad noqonaysaan reerka keliye Harti ugu geesisan libaaxi laga dilo usoo hiiltamaya ama usoo aarjaraya? Anu garamaayo meesha reerkan. Horta reerka Hartiya iyo horta waa Harti. Reerka ma Harti inay yihiin iyo kale hadda anaga maba aaminsaniba. Maba arag reer Hartiyo dabka uu ka dhacsan yahay. Ma arag reer Hartile waa nahay oo waxaan la dhahayay balaadimiire. Ani ilaa hadda reerka ma fahmin, ma fahmin. Laakiin waxaan islahaa reerka geesiyaal weeyaan. Laakiin wallahi hadda waxa ii cataatay marka mid Warsan keliya la xiriiray uu yiri ka hor dhici mayno. Yaa waa halkaa iga cataatay. Reerkuna baqbaqayaanba, reerkuna hee aa cabsanayaanba. Ma reerkana Dhulbahanta lahayn 50-50 ma wax la yeelananayo reerka saan amiya la reerka Dhulbahanta la isbahdilay sanadka maanta jah walayda ciyaadha. Laakiin reerka ku fogaamayo reer tolkay maantaa wax nalilaya, wax qaybsaan wada leenahay. Laakiin wallahi inaan waxaan kaga fogaanayni. Anu waxaan leeyahay reerka damiir yeesha, damiir dhiig ha idin shaqeeyo, meesha ka kaca. Adeer nabatoon baa shalay duqayn lagu dilay. Maraykan baa duqeeyey? Ma maxaa sheegaye? Waxaa laga duqeeyey Carabta duqaysay. Cid duqaysan ma leh. Deni baa duqeeyey, mulaaxa duqeeyey. Cida mulaaxa ahayn ma duqeyne. Mulaaxa maalin walba idinka hortiisa ha idin gowraco, sidaa maaragtay idin gowraco. Wallahi dad madiidinta niyiin baa tiin lahaa, waan ku dhaartay. Nabatoonka shay anu waa ka qayrooday, waana ka tamqaday, ma garateen? Waxaan la yaabanahay oo la yaabanahay ilaa hadda, ilaa waqtigii dhaadhicla reer Warsankeli iska fadfadhiya ama tasaabiyo loogu shubay Warsangeli. Ilaa hata aan waan la yaabanahay, cid kaloo la yaaban maba arkee, dalyaseeda la yaaban. Alla Warsangeli, Ilaahay oo Ilaahay, Warsangeli waa aragtaa, u hiili. Ilaah Warsangeli waa aragtaa, Ilaahay oo u hiili, adaa weyne waaxida, Ilaahay idi hiili. Walaxa kale ida idhaada ma garanaya dee. Weersankeliga badan ee burjiga adag hermuudhi idhiya dhigud boqol tegin, harmuu damiirku shaqayn, hadmuuho kolibaax ka kacay noqon. Wallaahi koor libaax, koob libaax ka kacay goorta noqonaysa waan sugayaa, ma garateen? Waxaan idin leeyahay maadeerayaal, dhiiga iyo uuska iyo damiirka iyo waxa idin shaqeeyaane guuleysta meel walba joogtaan. Laakiin damiiryaasha mise ana waxooga damiira idin siiya.